Waa hagaag. Guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 103aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha hilmaamin dhegayste inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su'aasha toddobaadka oo ah: burcadbadeednimadu halis miyay ku tahay amniga guud ee Soomaaliya? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qaybta aragtida dadweynaha, qaybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaa maalin waliba oo Jimcaha barnaamijka Raadraac ka dhagaysan kartaa warbaahinta Galgaduud saacadu markay soo dul istaagto 3da galabnimo. Su-aasha toddobaadkan iyo maanta barnaamijka aan ku eegi doonno waxay u dhacaysaa: burcadbadeednimadu halis miyay ku tahay amniga guud ee Soomaaliya? Dhegeysta, waxaad si toosa nooga soo wici kartaa lambarka gaaban 2128, wicidda bilaashka ah, ama 0 714121212, si lamid a fariin qoraal loogu soo dir 0714272727. Waxaa sidoo kale fariimihiina iyo jawaabihiina waxaad ku diri kartaan SMS lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabaya lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariintaa ku dirta lambarka waa bilaash, wax lacaga lagama jaran doono. Dhegeyste, waxaa xusid naga mudan qodobka du-aasha toddobaadkan ee maanta miiska inoo saaran ayaa ah: burcadbadeednimadu miyay halis ku tahay amniga guud ee Soomaaliya? Dhowr dhegeysta ayaa doonaya oo qadada ku jira barnaamijka inay qayb ka noqdaan. Fursadan siiya dhegeystaha ugu horeeya ee doonaya barnaamijka dhanka qaadka inuu qayb ka noqdo. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca iyo halkaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku suganahay degmada Guriceel.
Magaca?
Magacayga Cabdifataax, magacaygana Cabdifataax Xuseen Maxamed.
Cabdifataaxow, galab wanaagsan, soo dhawaa. Burcadbadeednimadu halis miyay ku tahay amniga guud ee Soomaaliya?
Ya?
Burcadbadeednimadu miyay halis ku tahay amniga guud ee Soomaaliya?
Haa, halis weyn bay ku tahay, halis weyn bay ku tahay. Laakiin waxaa fiicnaa lahay intaan badda loo gudbin beriga in cadowga laga sifeeyo marka hore. Marka anigu waxaan dhihi lahaa beriga cadowga laga sifeeyo, markii beriga cadowga laga sifeeyo ayaa badda loo gudbi karaa.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaaga mahad celinaya. Weli dhegeystayaasha dhanka qadadka ayaan fursadda siinayaa. Dhegeystahan doonaya dhanka qadka. Alow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhow walaal, magacaa iyo halkaad ku sugan tahay?
Waa walaashay Alxamdulillah, xaafadeeda Bilan Gurceel.
Xamdaloof Bilan Gurceel aad ku sugan tahay. Xamdaay, soo dhawo barnaamijku, aad dhegeysanaysa, aragtidaada qodobka dooda hore u gudagal barnaamijka.
Maasha, waa dhawahay barnaamijka, waa ku dhawaa mar kale. Burcadbadeednimada qalqal badan ee Soomaaliya ee u geysatay, haddana u geysan kartaa. Marka Soomaaliya iska qaybtaan dhihi lahaa, wayna ku badan yihiin ee qalqal badan ay u geysan karaan, waayo wax aad soo nadiifisay ama maaragtay wadan aad howlgal kusoo samaysay oo ka imaadaan ay burcadbadeed way wax walba ka dhibayaan, waalidna nixi maayo, walaalna nixi maayaan, ganacsina nixi maayaan. Wadanka Soomaaliyana way ku badanta, waana ku jirtaahe, hala iska nadiifiyaan dhihi lahaa. Marka horena cadowga la nadiifiyo. Cadowga waxaan burcadbadeedka aad arkay waa cadow dalka ku jiray.
Xamdaay, adigoo mahadsan, barnaamijka Raadraac sideen ugu gudbin karnaa barnaamijka Raadraac dad aan horay u dhagaysan?
Waxaa loogu gudbi karaa in dhegeystayaasha ku xiran, walaasha Sarow, dhegeystayaal badan horta ku xiran barnaamijka Raadraac, dhegeystayaal fara badan waaye. Meeshaana aan uga mahadcelinaya gebigood ee runtood inay issii gaarsiiyaan. Share gareyn waxaa u ah inay isii gaarsiiyaan oo dhahaan: war barnaamijkaasa idaacadda ka baxo ee gobolka aan joogno idaacadda aan ka dhegeysano barnaamijkaas Raadraac. Hadda meel kasta Raadraac waa laga dhegeystaa. Qof dhegeysano waa qof oo inuu dhegeysto aan rabin barnaamij wax badan laga faa'iidaana waaye. Marka waxaa loogu gudbi karaa in dhegeystayaasha ku xiran sida hadda anoo kaleeto iyo wixii lamid oo kaleeta ay usii gudbiyaan, ilaa barnaamijkaas wax badanaa laga faa'iidayaa, barnaamijkaas lasoo wada dhegeysto, ha lagu soo wada xirmo.
Waa mahadsan tahay Xamdahay, sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaaga mahad celinayaa. Burcadbadeednimadu halis miyay ku tahay amniga guud ee Soomaaliya? 21 28 si toosay naga soo. Waxaa xusid mudan dhegeysteen fariimihiin iyo jawaabiin aad ku diri kartaan lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabaya lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariintaa ku dirta lambarka waa bilaasha, wax lacaga lagama jiran doono. Dhegeystahan dhanka qadka ayaan jaanis ka siinayaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Codka sare u qaad walaal, adigoo mahadsan. Magaca iyo halkaad ku sugan tahay?
Walaal, Sacdi lagaada Istarina jooga.
Istarinaad ku sugan tahay, barnaamijku aad degeysanaysay, aragtidaada maxay tahay in la sameeyo? Burcadbadeednimadu halis miyay ku tahay amniga guud ee Soomaaliya?
Haa, aqoon baana ka yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa ciidamada badda ee gacan birha ku qabtay. Marka waxaan dhihi lahaa maraakiibta ay xitaa afduubahayaan, waxaan leeyahay xoogga hala saara iyaga. Hala qabtaan ila hala qabto.
Sidee u gudbin karnaa barnaamijka Raadraac dad aan horey ugu dhageysan?
Waa la gudbin karaa, in la gudbiyo waayo. Waa la gudbiyo.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaaga mahad celinayaa. 21 28 si toos u saawac si aad barnaamijka qayb kaga noqotay. 714 12 12. Sidoo kale waad soo wici kartaa dhegeysta. Waxaa xusid mudan fariimiin iyo jawaab inaad ku diri kartaan lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabaya lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariinta lambarka ku dirta waa bilaasha, wax lacaga lagama jaran doono dhegeyste. Xitaa hadduu taleefankaagu lacag la-aan yahay waad ka diri kartaa. Dhegeystayaasha fariimaha oo aad isaga soo dabadhacaya waan jaleecayaa, qadadka ayaan ku hormarinaya. Halow, asalaamu calaykum walaal, magaca iyo halkaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Farxaan Cabdi Shire oo ku sugan Istarliin.
Istarriinaad ku sugan tahay Farxaan, oo barnaamijku aad degeysanaysay, aragtidaada qodobka dooda hore gudagal.
Qodobka dooda haddaan u guda galo, burcadbadeedu waa barnaamij kale oo dhib badan oo Shabaab kasii daran oo kusoo kordhay. Marka dawladdu inay go'aan ka qaadato oo shacab iyo dawlad intaba la isla kaashayo, maamul goboleed sida hadda Galmudug oo kale ama Puntland oo kale qaybaha ay xigaan, amniga baddana ciidamada Soomaaliya ay leedahay wax laga qabtay u baahan tahay. Marka caqabad badana imaaha ul iyadoo burcadbadeed ay leedahay Shabaab, haddii haddana burcadbadeed ay Soomaaliya ugu darsanto, waa culays kale oo kusoo kordhay. Marka ganacsiga iyo horumarka intaba waa uu saameeyaha. Ilaa sababta Soomaaliya haddii la yidhaha badihii Soomaaliya, badweynta Soomaaliya haddii la yidhaha laga leexiyo amaarsanba, waa caqabad kugu soo kordhay.
Sidee marka wax looga qaban karaa ama looga hortegi karaa burcadbadeednimada?
Waxaa looga qaban karaa dawlad baa dalka ka jirta. Dawladdu inay go'aan ka qaadato iyadoo la kaashanaysa maamul goboleedyada xiga sidii Galmudug iyo Puntland oo kale iyo shacabka u midaysa in wax laga qabto.
Waa mahadsan tahay walaal qaaliya, sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaaga mahad celinayaa. Fariimaha hal iyo laba haddii aan siiyo dhegeystaan, wuxuu leeyahay: Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa xaafadda Waxaracadda ee magaalada Dhuusmareeb. Burcadbadeednimadu sanadidii ugu dambeeyey Soomaaliya halis ayay ku ahaayeen. Waxaa loo baahaya war dowladda inay go'aan ka gaarto oo ay ka fojognaato arrimahaasi oo ayna wuxuu fiiro gaar ah u yeelato sida cadowga dadka dalka loola dagaalamaya ayna ula dagaalamaan, ayuu yiri. Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybta doodeeda ee barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaal sharafta leh ee kasoo qaybgala barnaamijka maanta. Qodobka dooda ee maanta barnaamijka aan ku eegaynay waxau ahaa: burcadbadeednimadu halis miyay ku tahay amniga guud ee Soomaaliya? Kusoo dira SMS lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabay lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagmaya. Fariinta ku dirta lambarka waa bilaash, wax lacaga lagama jiran doono. Dhegeysto barnaamijka Raadraac Jimcaha dambe saacadan oo kale insha Allah. Anigoo Saare Xuseen la socodsiinayay qaybta dooda aheyd ee aragtida dadweynaha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.